Awalan horta Ilaahay baa mahad iska le, intii dhimatana Allah u qoray, Allah u naxariisto, inta bogtana Allah caafiyo. Aad baan uga tacsiyeynaya dadkaas. Aniga markaan u soo noqdo meesha, waxaan maray muddo aan isleeyahay nus saac ilaa 25 daqiiqo muddo u dhexaysaa maray meesha sarifkaan sii maray, baabuur uga degay, waa sii socday. Marka anigu markii qaraxu dhacay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Jawhare gadaasheeda, Beder gadaasheeda. Marka jugta waa arkay, laakiin anigu markii kumaana dhex jirin, xoogaa yaroo jaamahayna ahayd markii anigu aan maray. Alxamdulilaah, horta masiibadaas dhacday Ilaahay hana naguma soo celiyo iyadoo kale. Dhambaal yarna waxaan u dirahayaa dadka shacabka ah bacdi tacsi. Waxaan u dirahayaa nimanka bajaajley ama baabuurley ah, waddadu cariiri maahan, cariiriga inay maalin walba ay ka daayaan oo ay isdabagalaan meeshii ay safan lahaadeen, oo iyagoo tobana saas u safan lahaayeen inay laba liin sameeyaan si waddadu u furnaato. Intaasaan oran lahaa, u diri lahaa. Walaa dareenkayga aniga markii waa argagaxay. Dad ehel aan nahay baa meesha joogay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay ka badbaadeen. Hase ahaatee noqodkii dambe qaraxii labaad intuusan dhicin baan dabcay inaan soo aado meesha, askar baa i celisay. Anoo warwareegahayo intii weli oo ayaga haddana kii labaad dhacay. Kii labaad waxaa dhacay in waxaan joogay meesha iridda oo maaragtay birimo oo ka dambaysa Taaj, qiic baana daboolay iyo wixii ka soo dhacay. Marka kii labaad waa soo geli lahaa, laakiin askar baa i celisay. Ma haddana Ilaah iska le ka badbaadso.
Annaga markii jugta hore dhacday waxaan is dhahnay meesha baa la soo galay dadkii dhammaan xoogaa maaragtay qaybtan dambe, albaab dambe waxaan sameynay oo laga baxo haddii lacala barbalam dhaca oo shirkadda Hormuud xaggeeda ka baxnay. Markii dambe dadkii ay soo laabteen oo maaragtay meeshaan la fiirin lamagana kii kalan dhacay. Dhibaatada ugu weyn maaragtay hadda burburkan hotelka soo gaaray waxaa soo gaarsiiyey qarax labaad soo gaarsiiyey, dhibaato weyn kaasa soo gaarsiiyey. Wallaahi nihu burburka hotelka soo gaaray agabkii iyo materiaalkii iyo maaragtay gurigiiba waa saan u baaba'ay. Qaybta kaleto banaanka dukaaminka ayagana ujeedaa eriga soo badhan hadda waa kulley qarax dhibaato waa wada gaartay, laakiin hadda annaga waxaan kamid nahay meelaha hadda maaragtay markii laga reebo maqaayad Fatxi meelaha aadka u daran baan kamid nahay maaragtay burburka oo aadka u saameeyey. Mar dhowaan meesha aan diyaargareyno aan qalabeynay, runtii qalabkii iyo waxyaabihii aan dhignay maanta wax ka fiyo ma lahan, waa ujeedaa indhahda macallin ku ah. Marka kolley Ilahi waxaan ka rajaynaa badal khayr baan ka rajaynayna maaragtay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, waa kolley waa laga baxa insha Allah. Wallahi hotelka marka hore wuu shaqayn jiray, hotel shaqayna u ahay. Annaga maaragtay waxaan kusoo biirnay Janaayo, waxaan ku qarash gareynay oo aan maaragtay dayactir iyo agab maaragtay cusub aan kusoo kordhinay lacag adii ilaa $160,000 ah. Weli xitaa waxaan kusii wadnay maalgelintaan kusii wadnay qaybo kamid a maaragtay aan shaqadii aan ka wadnay. Marka hadda waad dareemi kartaa $160,000 aad maaragtay 6 bilood ka hor maalgelisay, maantana saan baaba waad dareemi kartaa, iyo suuqii awalba maaragtay waddooyinkii iyo magaaladu aad suuqii aad ka warqabtay bilihii u dambeeyey. Marka kolley waxaan rajaynaya Ilaahay inuu maaragtay ciwad khayr qabana siiyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa inay maaragtay gacan weyn ay ka geysan doonaan insha Allah.
14-ka Oktoobar qaraxii Soobe 1 dadka ku dhaawacmay ayaan ahay, dadkaas wax iga gaareen. Haddana waa 29-ka Oktoobar, haddana ya waa isla Oktoobartii, waa isla bishii ya 29-ka Oktoobar ana 14-kii ugu dhaawac ugu gaaray. Dhaawac iyo hanti burbur, hanti maaleed, wax dhan waan ku khasaarnay. Alxamdulillah, kan haddana sidoo kale waaye. Alxamdulillah, kan waan ka badbaaday, dhaawac ahaan waan ka badbaaday, balse goobta aan ganacsanaya ayaa macnaha waxay khasaare soo gaaray. Hantidii wixii la gadaa iyo waxaas iyo iskafaaliyaashii iyo waxyaaba aan gadaynay ayaa khasaare soo gaaray. Dad ila shaqaynayo qof wax ku gaaray ma lahan. Cunug yaroo macnaha aan soo dirna suuq aad aan dhahnay oo macnaha soo barta taagan, isgooska taagan, dabeesha haatisay oo keliya, asaasna asagoo fuyow yahay, wax kaloo wax ku gaaray ma lahan. Laakiin macnaha hantidii wixii aa burbureen mooyaane wax kaloo wax ku gaaray ma lahan. Burbur hantideeda soo gaaray ilaaday haddii aan qiyaaso xataa sida hore camal maahan. Hadda wax caymis cid isiinaysa ma lahan, cid macnaha jisgaraynaysa ma aha ma lahan. Cid qof walba dowladda hore qof walba booskiisa loogu imaanayay. Haye, meesha meeqa ku dhimatay, meeqa ku dhaawacantay, maxaa khasaare soo gaara la dhihi jiray. Cidna dhehaysa ma lahan haddeer, qof walba dantaada wax u qabso waa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.